Bravo leenahay horta, bravo leenahay dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay bravo, guulaa soo hoyatay. Ukaadi, ha degdegin. 1 bilyana nalaga cafiyey. Sida ujeedaan wararka, dowladda Maraykanka waxay ka cafisay deen dowladda Soomaaliya. Deentaas la cafinayo ma aha waxa u dabaaldegayo oo u sacbinayo ma aha. Ikaadi marka, Abiy Axmed iyo Etoobiya aa dhinac ka soo gala sheekadan, weliba dhinac xunay kasoo galaan, oo maanta Soomaaliya deen laga cafiyey qofka ka xanaaqi doono oo maxaa la dhihi jiray fahmi doono in Soomaaliya ay istaagtay waa Abiy Axmed. Dhegeysta marka, Etoobiya deenaa lagu leeyahay, deen weligeed cimrigeeda hadda yani cimrigeeda inta ka dhiman Etoobiya deenta lagu leeyahay iskama bixin doonto. Yaa kule mataqaanaa? Waxaa ku leh ninka odag ahay ee Shiines. Hadda ka hor, dhowr sano kahor, waaguu Obama madaxweyne ahay, mashruuc waxaa jiro Shiinaha uu aad u rabay inuu dunida ka hirgeliyo, oo weliba wadamo badan oo Africa, Etoobiya ay ka mid tahay, ay ku farxeen. Waxaa la dhahaa Belt and Road Initiative. Allah waa barnaamij Shiineeska uu degay. Muxuu sameynaa Shiine? Wuxuu kuu dhisaa hadda Ethiopia, fiiri Addis Ababa. Addis Ababa Soomaalida qaar way arkeen buundooyin casri ah oo iskorkor maraayo, sida Dubai oo kale, laamiyo dhalaalayo oo saas u weyn, geedo qurux badan ah. Addis Ababa ma aragtay Itoobiyaanka baraha bulshada inay ku faanaan? Ma aragtay habeen iyo maalin wakaasaa Addis Ababa magaalo casri ah intay ka dhacday, xitaa xarunta ugu weyn Midowga Africa ah meesha laga dhigay, sababtoo ah qaabka loo dhisay iyo casrigaas waxaas. Abo, hadda kadib Etoobiyaan hadduu waxaas qurux qurux ahaan usoo dhigo ee meelaha la ordaan, waraa deenta laidinku leeyahay iska bixiya dhaha. Sanka firtiga Oromadan iyo Amxaaradan, hadda kadib deenta laidinku leeyahay iska bixiya, eeyahow eeyuhu dhalay hala dhaho. Marka 28 bilyan oo dollara lagu leeyahay Abiy Axmed. Hadda luu fahmay xanuunka bahasha ee leedahay. Fahma, Soomaaliya $1 laguma laha oo Shiina kuma laha. Yes, Maraykan anaga deenu nagu leeyahay, laakiin deen tiro badan ma aha. Halkan bilyan haddaa ka dhaadhicino inuu xoogaa naga naaqusiyo oo naga yareeyo, Soomaaliya koray u kaceysaa. Maraykan dintiisa iska fushado. Laba dal oo fiiri, Maraykan iyo Shiine waa ku xifaaltamayaan Africa. Shiine wuu khiyaanay dalal. Wallahi aniga Shiine naceeb igama aha, meelo fara badan waa ka jeclaa Shiineeska, laakiin xaqiiqda haddaan ka hadalno, barnaamijkan Belt and Road Initiative-ka aad iyo aad ugu khiyaanay dalal fara badan oo Africa ah. Weliba waxaa arkaysa ayagoo oynaya arkaysa dalalkaas. Abiy Axmed kulankii hadda soo gabagaboobay G20-ga sanadkan wuu toogtamay, wuxuu dhahayay lacagta deynta uu leeyahay laiga bixiyo. Sidoo kale kulanka BRICS ee Etoobiya ee ku biirtay, waxyaabaha ee Shiineeska inta badan ka dhaadhiciyaan waxaa ka mid ah in deynta laga yareeyo ama laga naaqusiyo. Shiine waa diiday. Shiine $1 kuma cafinayo, baahi waa ciddaas mi fahanti. Maraykan iyo Etoobiya meeshaasay iska neceb yihiin. Sheekadan ili fahma, dhalinyaro, waxaa raba dhagaa ina furtaan. Dowladda Soomaaliya rigooradan way fahantay, wayna dhalisay. Dowladda Soomaaliya rigooradan loo soo salaxay, dhanka bidixa ka siisay bortieriga Itoobiyaanka, dhankaas u booday. Wallahi goolaa dhaleen. Maraykan meel alaale iyo meeshii Shiine laga diido asaga waa gelaa siyaasadiisa. Etoobiya iyo Shiine quful camal iskugu xirmeen. Already deena lagu leeyahay, 28-ka bilyan dollar ee lagu leeyahay ee wadooyinka iyo buundooyinka loogu dhisay, Etoobiya iskama bixin karto cimrigeeda inta ka dhiman. Marka Maraykanka wax dan ah oo hadda uu ka leeyahay ninka Abiy Axmed la yidhahdo haba yaraatee ma jirto. Etoobiya sanadba sanadka ka dambeeyo dhiiqay lugaha lasii gelaysaa oo deyntan culays fara badan ay ku noqonaysaa, dadkeedaa iscunaayo, dhulkeedaa kala furfurmaayo. Marka dad hadda kadib dal hore u kacayo, kor usii kacayo, military ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac walba ma aha. Waa sababta badda ay ugu soo fakfakanayaan ee isleeyihiin dariiq yar kale oo dhaqaale furta, wax un ha idiin soo degaan. Waa sababta handadaada faraha badan ee badda keentay. Waa fahanay Soomaali haddaan nahay, alxamdulilah, Allahu akbar. Soomaali haddaan nahay, wallahi waa fahnay, jookada dhanaa fahnay. Dhinac walba ka fiiri. Wuxuu is leeyahay ninkan wuu og yahay deentan iyo dagaalka dhulkiisa ka jiro in ay burburin doonto maalinba maalinka ka dambeyso. Abiy waa ogyahay, badda saasuu ugu soo fafakanaya. Soomaalida qaar waa doqomo, ma fahmaan. Kaali baddan qaado ay iska kaa leeyihiin afkooda maaragta. Horta joogada fahma, Soomaaliya deena laga cafiyey, Allahu akbar. Maraykan waa la shaqaynaynaa, tuug baa iska ahaado, laakiin danteena ku jirto. Dowladda Soomaaliya waa kaas caqliga. Shiine nooma imaan karo. Deen Shiine sida Etoobiya iyo Kongo iyo uu ku sameeyey naguma samayn doono. Waa la isfahmay, hal deen oo Shiine nagu leeyahay ma lahan. Maraykanka deemahan uu nagu leeyahay ha iska furto saldhigiisa.
Wuxuu rabaa iska samaysto, laakiin annaga dana noogu jirto oo Soomaaliya dal soo koraayo, kobcaayo, dhaqaalihiisa hadda shidaal loo soo saaraayo, hadda beerihiisa falanaayo, hadda adduunkiisa galaayo waay. Etoobiya bootadeedane waa la iskaga daba imaaday. Wallahi nin horta ani dhowr sano ka hor aad ugu faraxsanaa inaan buugaagtooda waxaan aqriyay aan dhexgalay, aad ugu faraxsanahay. Dhowr dhowr sano ka hor waa ka niyad jabsanaya dalkeena Soomaaliya, meeshaa u soconnay iyo meeshaa ka soconnay iyo wixii markaa fiiriyey waa ka niyad jabsanaya. Laakiin maanta meel ay iga fiican tahay, habeenkii farxadaa ku seexdaa. Soomaaliyoo toostay, kacday, socotay, dhalinyaro israacday, gacmaha ishaysato aa ujeedaa. Ha jaba cadowga, cadowga ha jabo. Dowladda Soomaaliya waxaa ku leeyahay meesha kasii wad deyntaa naloo cafiyey. Saas u fahma. Marka Etoobiya 28 bilyan oo dollar lagu leeyahay, cimrigeed inta ka dhiman iskama bixin karto. Aniga deynta nalagu leeyahay shidaalka ugu horeeya la qodo aa iskaga bixin doonaa, insha Allahu tacaala. Wixii kale ee noo soo haray waddooyinkeena ku dhisanaynaa. Turki ha noo dhiso waddada si Shiineeska oo kale. Turkiga tuug ma aha, Shiin waa tuug. Shiine laami xunoo boojo kuu saaraa, berri waxaa arkaysaa asoo warqad dheer kusoo hordhiga oo ku dhahaayo 50 bilyan oo dollar kugu leeyahay. Etoobiya tuug ku sameeyey oo kale. Etoobiya dhiiqay ku jirtaa, Shiinaa geliyey. Anaga dhiiqada kuma jirno, waa ka badbaadnay, waa ka badbaadi doonaa, koraa u kacnay. Allahu akbar, meeshaa ka socoto baashi.
Munaasabadani waxa ay daaranayd dhammaystirka uu soo dhammaystirmay geedi socodkii dayn cafiska, dayntii qaybtii ay nagu lahaayeen dowladda Maraykanku, oo ahayd runtii dowladda daynta ugu badan inagu lahayd. Waxaa ogtihiin deymaha laynagu lahaa dalal kala duwan iyo hay'ado kala duwan baa inagu lahaa. Daynta ugu badan waxay nagu lahayd dowladda Maraykanka oo lacag u dhigantay 1.14 bilyan lacag ah ayay inagu lahaayeen, oo ka mid ahayd 4.5 bilyan oo laynaga dhaafay oo aynu ku guulaysanay shuruudaheedii. Ayaa maanta waxaa halkan ku soo idlaaday, maxaan ku dhahdaa, processkii iyo farsamadii arrimihii la rabay, shuruudihii la rabay inay guud ahaan soo dhammaystirmaan ayaa soo dhammaystirmay. Waxaan halkan ku kala saxeexanay marka heshiis runtii bugaagta lagaga masaxayo lacagtaas halka bilyan iyo dheeraadka ah. Munaasabaddu markaa arrintaasay daaranayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo dadka Maraykanka runtii deeqsinimada ay sameeyeen ee dadka Soomaaliyeed kaga dhaafeen deynta culayska intaa leeg runtii dowladdeenna iyo dadkeennaba ku ahayd. Mahadnaq ballaadhan ayaan u jeedinaynaa. Waxay ka turjumaysaa processkaas oo dhammaystirmay runtii geedi socod la geliyey tamar iyo dadaal runtii aad iyo aad u badan, oo lahaa shuruudo runtii aad iyo aad u culculus, qaar siyaasadeed, qaar sharciyo, qaar sistamo iyo qaar kale oo kala duwan oo dowladnimada iyo xoojinta hay'adaha dowladda.